Wararka saaka aynu ka helayno duleedka deegaanka Yaaq Birweyne ayaa sheegaya in laba gaari xalay saqdhexe halkaas lagu gubay. Kooxdan hubeysaneed oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gubeen laba gaari. Mid ka mid ayaa la sheegay in uu waday dhuxul, halka kan kalena uu ahaa mid faaruq ah. Labada gaari ayaa waxay kala ahaayeen mid kusii jeeday magaalada Muqdisho oo siday dhuxul, midka kalena kusii jeeday deegaanka Yaaq Birweyne. Waxaa la sheegay in marka ay gubeen kadib in halkaas ay ku xirxireen, jirdilna u geysteen wadihii gaariga, inkastoo uu isaga cararay caawiyihii darawalka ama kirishboyga. Dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa sheegay in halkaas ay maalmihii dambe ay xiisad colaadeed ku dhex marisay Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiya deegaanka oo la yiraahdo Macaawisley. Dadka deegaanka oo la hadlay KNN qaarkood oo sababa dhinaca amniga ah ka gaabsaday magacooda iyo codkooda in loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa sheegay in markaas Al-Shabaab ay gubeen gaarigan, maadaama kooxdii hubeysneed ay ku socdaalayeen mooto labalwaali ah kana yimaadeen dhinaca Al-Shabaab ay fariisinka ku leeyihiin. Si kastaba amuurta haataba, toddobaadadii u dambeeyay ayaa waxaa la dareemayay hoos u dhac ku aadan gubidda gaadiidka xamuulka sida, maadaama bilihii aynu kasoo tallaabnay gaadiidka xamuulka qaada, gaar ahaan kuwa dhuxusha, lagu gubayay qeybo badan oo ka mid ah wadooyinka gobolkan Shabeellada Hoose.